Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiina meel walbaad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Kulanka Shible ee Somali Channel. Barnaamijka Kulanka Shible ee Somali Channel waa barnaamij toddobaadla aadna inooga barateen inaynu hawada soo idin marsiino toddobaad walba haadahay oo kale. Barnaamijkan ayaa ala waxaan kula fugurnaa su-aali iyo jawaabo diiniya oo si waaba uu nooga jawaabo sheeqeena weyn ee Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Inta aynan barnaamijka gudagelin, waxaa inaga xasuusinaa barnaamijkan waa xalqadii 31aad ee barnaamijka Kulanka Shible ee Somali Channel. Sheekh, asalaamu calaykum. Ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka.
Shukran, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.
Assalaamu calaykum. Su-aashaydu waxay tahay, waxaan joogaa meel aan cadceedu ka dhicin habeen iyo maalin, xilliyada qaarna wax cadceed ah ayna ka soo bixin. Marka waxaan ku wareernay salaada iyo soonka. Mararka qaar waxaan dhacdo in aan salaada dhammaan ku tukanno 6 saac gudahood oo u dhexeysa daqiiqado keliya, soonkiina 14 saacadood ayaan soonnaa. Maxaynu ka yeelnaa? Faahfaahin dheeraada ayaynu kaa rabnaa iyo waxa ay diintu Islaamku ka qabto.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Cadcad iyo qoraxdu way jiraan waddamada qaar ay waqti badan ka maqnaato, marna ay waqti badan soo jeedo. Haddii ay dhacdo arrintaas oo kaleeto, way dhici karto ama toddobaad ama maalmo ama bilo inay soo jeedo qoraxdu. Salaadaha waa la qiyaasayaa, soonkana waa la qiyaasayaa. Masaladaasina shariicada iyo diinteenna asal bay ku leedahay, oo nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam markuu Dajaal imaatinkiisa ka hadlayey wuxuu sheegay inay tahay yowmun ka sana, maalinka u horeeya sanad bay qoraxdu soo jeedaysaa, 12-ka bilood qoraxi ma dhici doonto. Maalinka labaad waa yowmun ka shahr, 30 maalmood bay soo jeedaysaa qoraxdu. Maalinka saddexaad toddobaad bay soo jeedaysaa, inta kalena sida caadiga dabiiciga ay kusoo noqonaysaa inay soo baxdo ay dhacdo. Waxaa la weydiiyey rasuulka sala allahu aleyh alih wasalam maalinka ay sanadka ama bisha soo jeedaysa salaadihiiseen yeelaynaa, oo laga yaabaa qofkan su-aashan qaba su-aashuu qaba inay tahay. Wuxuu yidhi saad u tukan jirteen u qiyaasa, maanaa xilligii ay qoraxi dhici jirtay qoraxina soo bixi jirtay, wakhtigaa duhurka tukan jireen saacaddu intay ahayd duhurkii tukada, xilligaad casarka tukan jirteen intay ahaydna casarkii tukada, xilligii maqribkana xilliyadii aad ku tukan jirteen bay salaaduhu idiin jiraan, xilligii aad ku tukanaysaan. Soonkuna dee iyagii buu raacayaayoo xilligii salaada subax loo aadimi jiray marka loo aadimayo suxuurtaa la joojinayaa, xilligii maqribka loo afuri jiray mar loo aadimi jiray marka loo aadimayana waa la afurayaa. Soonkuna sidaasuu raacayaa. Marka dadku hadday sidan oo kaleeta noqoto asalka mas'aladaasaa wa, laakiin waxay kaga duwanaanaysaa xadiidkaasi waxa uu tilmaamayo waa saameyn guud oo dunida, laakiin hadda waa dacal ama qaybo ka mid ah, qaybo kale ay maalin iyo habeen ka jiraan. Haddaba culimmadu waxaa la isku qabtay markay dadka sidan oo kaleeta ah salaadaha iyo soonkaba ay saacada u qoondaynayaan siday ahaan jirtay, maxaa ay tix raacayaan, xaggee bay tix raacayaan? Culimmadu saddex qowl bay leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin waxaa la tix raacayaa iyaga tii ugu dambeysay, markay qoraxdu usoo bixi jirtay qoraxina ka dhici jirtay ugu dambeysay yay tix raacayaan. Qolo waxay leeyihiin maya, waddanka ugu dhow ee qoraxina u dhacdo qoraxina u soo baxday raacayaan. Qolada saddexaadi waxay leeyihiin maya, Makay raacayaan, oo Ilaahay uu ku tilmaamay inay tahay ummulqura, maanaa magaalooyinkao dhan bay sal iyo hooye u tahay, waana sentarka iyo bartamaha dhulka ayay yidhaahdeen. Saddexdaa qowl midna daliil iyo nas gaara ma laha, waanu ijtihaad culimmadu qoloba si ula qumanaatay ula quruxsanaatay. Marka waxaan dhihi lahaa dadku saasoo kale markay qabsato, aniga inay Maka ku qiimeeyaan oy Maka raacaan unbaa iila dhow qiimaynta iyo sawaabkooda meesha asalka islaamka ahaa waxayuna ku soo degay muslimka oo dhanna awqaadda qaarkood iyo xajka iyo ku qasbanaa ay tahay. Tan haddayna sidaa ahaynoy qoraxdu dhacdo qoraxna soo baxdo oo habeenku gaaban yahay maalintuna dheer tahay, ama maalintu gaaban tahay habeenkuna dheer yahay, Sida asalkay culimmadu u badan yihiin, dee qorax iyo habeen iyo maalin hadday jiraan, habeenkuna waa habeen intuu doonib ha la ekaade, maalintuna waa maalin intay doonib ha la ekaate. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad.